Ramadaan markay dhammaato waxaa waajibaysaa zake la yidhaahdo zakaatulfitri. Acmaasha khayrku waa isdaba joogtaa, marka camal laga baxaba camal kale ayaa la gelayaa. Soonka markuu dhammaado zake la yidhahdo zakaatulbadan ama la yidhahdo zakaatulfitri ayaa waajibaysa. Waa sake jidhka laga bixinayo. Zakadii waxaa loo qaybiyaa zakaatulmaal iyo zakaatulbadan. Sakada xoolaha laga bixiyo dadka akhniyaday saaran tahay ee xoolaha haysta. Zakaatulbadan, sakada jidhka saaran, qof kastoo quudka maalintaa wax ka dheeraada haysta, yacni leylata alciid iyo yowma alciid, 24-kaa saacadood quud ka dheeraada qof kastoo haystay ku waajibaysaa sakaatulfitrigu. Xoolo badan lama shardiyo, waxaa la eegayaa wuxuu habeenka iyo maalintaa cuno ma haystaa wax ka dheeraada. Haddaanu intaa wax ka dheeraada haysanin, sakaatulfitrigaasi waa ka dhacaysaa, ma haysato. Laakiin hadduu haysto qadar ka ziyaadaa habeenkaa iyo maalintaa wuxuu cunayo, haba ahaato sakaatulfitri la siiyey, haba ahaato, si kasta ha ku soo gasho, waxay noqonaysaa inay ku waajibayso. Mid sakaatulfitrigii la siiyaa sakaatulfitri ku sii waajibayaa, oo wuxuu noqonayaa yacni sakadii la siiyey ayuu wuxuu ku noqonayaa mid haysta quudkii in ka badan, quudkii maalintaa iyo habeenkaa wax ka badan mid haystuu noqonayaa. Mar hadduu noqdayna waxay noqonaysaa inuu bixiyo sakaatulfitrigii. Hadduu awoodi kari waayo inuu markaa naftiisa iyo dadkii inuu ka wada bixiyo uu mas-uulka ka ahaa, hadduu awoodi kari waayo, laakiin qayb ka mida uu awoodaayo, intaasuu bixinayaa. Waayo nebigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum. Haddaan amar idin amro, intaa kari kartaan kala kaalaya, intaasaanu awoodaa. Allahna wuxuu uhi fattaquu llaha ma istatactum, intaasaanu kari karaa. Naftiisa keliya hadduu ka bixin karo, dadka kale wuxuu kaga bixiyo aanu hayn, naftiisuu ka bixinaya. Ubadkii wax ka mida hadduu ka bixin karayo iyo naftiisaba waa ka bixinaya, intii kale waa ka dhacaysaa. Sakaatulfitrigaa la bixinayaa raashin weeyi, waana faral. Waayo nebiga sala allahu alayh wasalam baa faral yeelay. Farada rasuulu llahi sala allahu alay wasalam zakaata alfitri, rasuulkaa faral yeelay. Mar haddii rasuulku faral yeelay, faral weeyi. Oo wuxuu rasuulku waajibiyaa waxay la mid tahay wax Ilaahay waajibiyey. Man yutic alrasuula faqad ataaca allah, wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Qadarkeedu waa intii yayse ku waajibtaa. Cid kasta oo nool oo muslimiinta ka mida, ha ahaado mid yar, ha ahaado mid weyn, ha ahaado mid caqli leh, ha ahaado mid aan caqli lahayn, ha ahaado mid lab ama ha ahaado mid dhadig, ha ahaado mid xora, mid addoona, noocuu doonaba ha noqdee, ruux kasta oo muslim ah oo nool, mukallaf ha noqdo ama yaanu noqone, sakaatulfitrigi waa ka waajibaya. Sidaasina axaadiistay ku caddahay inay caynkaa tahay. Kani waa waalan yaho ma saara ma jirto, in laga bixiyaa waajiba, sida xadiiska nebiguba sheegaya sala allahu alayh wasalam, cala alxuri waalcabdi waaldakari waalunsa waalsagiiri waalkabiir, sida xadiisku sheegaayo. Inta mid walba waajib bay ku tahay. Marka qofku waa inuu naftiisa ka bixiyaa, cidduu markaa masruufana waa inuu ka bixiyaa, hadday tahay xaaskii, hadday tahay ubadkiisii, hadday tahay cid la joogto uu masruufo. Adduu sadaqata canman tamuunuun, sadaqadda ama sakaatulfitriga ka bixiya ciddaa masruuftaan. Marka cid kastaa masruuftaan waa inaa markaa ka bixisaan ayay markaa noqonaysa. Yaa la siinayaa? Waxaa la siinayaa dadka baahan baa la siinayaa, sida axaadiistuba ay sheegayso. Xikmada looga jeedaa waa maxay? Xikmada looga jeedaa waxay tahay dadkan markaa masaakiintee baahan ee fuqarada ah in waxa weeye faraxa ay dadka la wadaagaan oo laga kor qaado yacni warwarkii quudka maalinta uu ka warwarayey. Tucmatan lilmasaakiin wa duhratan lisaa'imi min allagwi waalrafas. Masaakiintii quud bay u tahay maalintaas, ruuxii soomanaana waxay u tahay tahaaray u tahay laqwigii iyo rafaskii iyo hadalxumadii iyo waxyaalihii markaa dhacdhaca ah ee soonka dhexdiisa kaga dhacay ayaa lagaga maydhayaa. Marka xikmad weyn baa ku sugan. Masaakiintii in laga farxiyana waa la doonayaa. Goormay waajibtaa? Culammadu waxay yidhaahdeen waxay waajibtaa marka qorraxdu dhacdo, maalinta Ramadaan ugu dambaysa marka qorraxdu dhacday waajibtaa. Qowlkalena wuxuu leeyahay fajru saadiqa, maalinta ciidda ayay waajibtaa. Marka cid kasta oo jirtay markaa qorraxdu dhacdo waa laga bixinayaa.
Ilmo ayaa dhashay qabla ghuruubi shamsi, intaan qorraxdu dhicin ka hor daqaa'iq horteed buu dhashay. Waxaa waajiba sakaatulfitriga in laga bixiyo, waayo mawjuud weeye, waa jiraa, sagiirkii uu soo gelayaa, saas aawadeed waa laga bixinaya. Goorta la bixinaya waa goorma? Goorta la bixinaya wuxuu leeyahy waqtulfadiiluu leeyaho, waa in maalinta ciidda salaadda ciidda ka hor la bixiyo ayaa wakhtiga fadligu yahay. Waa waqtu fadiilaha kaas. Habeenkii waa la bixin karaa, subaxii ciiddana waa la bixin karaa, laakiin waa inaanu salaadda kaa daba marin. Salaadda hadday kaa daba marto ajarkeedu waa nuqsaamaya. Oo nabigu sala allahu alayh wasalam waxau uhi: man addaaha qabla asalaati fahiya zakaatun maqbuula, waman addaaha bacda asalaati fahiya sadaqatu min asadaqaat. Kii sakaatulfitriga guta oo la yimaada salaadda ciidda ka hor waa zake maqbuula oo laga aqbalaayo. Kii salaadda ciidda dabadeed gutaana waa sadaqa sadaqooyinka ka mida. Culammadu waxay dhahaan waajibku waa ka dhacayaa oo aasim ma noqonaayo isla maalintii hadduu bixiyo, laakiin maalinta hadday daba marto waa wuxuu noqonayaa aasim. Marka sadaqa min asadaqa waxaa loo jeedaa ajarkeedaa nuqsaamayo, fadligii badnaa baynay lahayne fadliga sadaqaadka kaluu ku helayaa, sadaqaadka kale fadliga laga helaayo kale ayuu ku helayaa, laakiin aasim ma aha oo ma dembaabin. Haddii cudurdaar la'aan uu maalinta dhaafiyo wuxuu noqonayaa aasim, mid dembaabay. Hadduu ilaawo muxuu samaynayaa? Waaba ilaaway oo sakaatulfitri inuu bixiyaba ma xasuusan. Wuxuu xasuustay maalin dambe ama shalay oo kale markay ciid ahayd maalintii ku xigtay buu xasuustay. Aasim ma noqonayo, ma dembaabaayo, laakiin waxaa la odhanayaa isla markaa waa inaad bixisaa. Man naama can salaatin aw nasiiha falyusalliha ida dakaraha laa kafaarata laha ila dak. Axkaamta shareecada isku meel baa la marinayaa nisyaankiiyo ilowshiyaha. Marka mar hadduu ilaawey, sida salaaddaba loo odhanaya marka uu xasuusto ha tukado, ayaa zakadana la odhanayaa isla markaa uu xasuusto waa inuu bixiyaa ayaa la odhanaya. Qadarka la bixinaya waa intii? Qadarka la bixinayaa waa saac, saaca raashina weeyi, saacan min tamrin aw saacan min shaciir. Yacani nebigu wuxuu sheegay noocyo ka mida cuntada. Waxayse culammadu yidhaahdeen cunto kastoo quutulghaaliba waa lagu bixin karaa oo dadku isticmaalaan oo cuntannimo iyo quud ahaan si badan uu isticmaalaan ama haalib ah. Hadda cuntada innaga inoogu haalibkaahi waa bariiska. Quutulghaalib waxa inoo ah bariiska inoo ah, daqiiqda lafteeduna waa soo raacdaa, waa la mid. Marka waxay noqonaysaa waxyaalaha quutulghaalibka in lagu bixiyaa inay tahay afdal cunto, laakiin dadku aynay cuntannimo beledka ugu isticmaalin oo quud aynay ka dhigan oo laga yaabo inay markaa xoolaha iyo wax la mida siiyaan, caadada beledkuna aanu ku dareerin inay markaa cunaan si badan, waxay culammadu yidhahaan lagu bixin maayo, walow xadiiskaba ha ku soo aroorto. Waayo xikmada looga jeeday waxay ahayd in masaakiintan quud la siiyo ee in xoolahooda raashin loo siiyo ma ahayn. Maadaamay sidaas yadaa tahay, waxay noqonaysaa quutulghaalibka in lagu bixinayo ay noqonaysa, taas ayaa lagu bixinaya. Qadarka la bixinaya waa intii? Qadarku waa saac. Saaca taqdiirkiisu waa maxay? Culammadu xoogaa waa isku khilaafaan saaca taqdiirkiis intee lagu qadarayaa, aqwaal baa ku sugan. Ibnu Baaz iyo lajnatu daa'ima iyo waxay yidhaahdeen waa 3 kiilo bay yidhahdeen. Lajna daa'imana saasay tidhi, Ibnu Baazna saasuu yidhi. Sida ugu fiicane axwadka waa saas. Bacdi kale culammada ka midii waxay yidhaahdeen waa 2 kiilo iyo 700 garaam, meelahaasay ku sheegeen. Bacdi kale waa ka yareeyeen, 2 kiilo iyo 400 garaam. Bacdi kale waa ka sii yareeyeen, waxay waa 2 kiilo iyo 40 garaam. Asheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu yidhi waa 2 kiilo iyo 40 garaam weeye. Marka taqdiirka calaa kulli xaal culammadu waa isku khilaafsan yihiin. Ixtiyaadka in laga raaco ayaa fiican. Kollayba hadduu ruuxu 2 kiilo iyo bar bixiyo, agsarka culammadu waxay qabaan in marka waxa weeye ay ka dhantay oo qadarkii ku waajibkaa kollayba inuu bixiyey ama ziyaada la socoto mayaan la soconay, inkastoo culamada qaar ka sii badinayaan. Qiyaasta waxay yidhaahdeen laba gacmoodoo sidaa laysu barbardhigay, labada baabacoo sidaa laysu barbardhigay baa la buuxinayaa afar goor. Ruuxaasina waa inaanu ahayn ruux gacmihiisu yaryar yihiin, waa inaanu ahayn, ee dhexdhexaad waa inay yihiin ama xagga weynida waa inay xigaan. Marka afar goor hadduu gacmaha si fiican u buuxiyo, labada sacab intuu sidaa isu barbardhigo, waxay noqonaysaa saac. Waa la misi karaa. Qadarka waajibka ahi wuxuu noqonayaa Ruux aan gacmo yaryarayn inuu labada sacab saa isu barbardhigo oo uu afar goor ka buuxiyo raashin ka buuxiyo, si fiicanna u buuxiyo. Marka waxay noqonaysaa saaci bay noqonaysaa. Marka taana sidaas weeye. Waxay dadka qaarkood isticmaalaan qof aan joogin ayuu wuxuu leeyahay waxaan siinayaa hebel oo maqan baan sakaatulfitriga siinayaa, waase maqan yahaye hebelow u guddoon. Arrinka noocaasi waa qalad. Waa in qofkii la siiyaa ama wakiilkiisii waa in loo dhiibaa wakhtigaas. Ee haddii qof aanu isagu wakiilan adigu aad ugu dhiibto, dee aduu wakiil kuu yahay, isaga wakiiluma aha, waa wakiilkaagii. Qofka la siinayay markay gaadhunba inay sakadu kaa baxday, hore kaagama bixin. Xilligii hadday daba martana inaad ku dambowdo ayaa ka imanayso maalintii ciidda ay dhaafto. Marka waxay noqonaysaa inuu markaa qofkaad siinaysaa inaad ama isagii siiso ama wakiilkiisii waa inaad u dhiibtaa. Xilligii inaanay dhaafin waa inaad isku daydaa. Xilligii inaanay dhaafin waa inaad arrinkaa markaa isku daydaa oo aad iska ilaalisaa inay markaa wakhtigii la bixinaayo in la daba mariyo, waa in la iska ilaaliyaa. Ma la qadimi karaa? Madhabka shaaficiyadu waxay qabaan bishuba hadday soo gasho oo Ramadaan ay bilato awalkaa laga bixin karaa. Culamo kale waxay qabaan inaan markaa ilaa awalka inaan la qadimi karin, ee waxa ugu badanee la qadimi karaa inay tahay maalin ama laba maalmood, ka badan inaan la hormarin karin bay culammada qaarkood qabaan. Waana sida saxaabadii nebigu samayn jireen calayhi salaatu wasalaam. Xilli baa laynagu yidhi bixiya. Xilligii laynagu yidhi bixiya waxa weeye waa ciidda weeye, waa qabla salaati alciid. Waxaa ugu fadli badan min alfajri asaadiq laga soo bilaabo ama salaadda subax laga soo bilaabo ilaa intaan salaadda la tukan, waqtulfadiila waa wakhtigaas, afdal alawqaat. Saxaabadii waxaa ka sugan inay maalin ama laba maalmood hormarin jireen. Ka badan inay hormarin jireen saxaabada lagama soo rarin. Cibaadadu hadday wakhti leedahay oo sharcigu wakhti u xadiday, idan waxa loo haystaana ay tahay keliya maalin ama laba maalmood in la qadimi karo, oo saxaabadii markaa intay samayn jireen ay taas tahay. Wax ka ziyaada ah in la qadimi karo waxay u baahan tahay daliil. Sidaas aawadeed qowlka saxiixe qawigii wuxuu yahay maalin ama laba maalmood ciidda ka hor lagama sii hormarin karo, laakiin maalin ama laba maalmood waa la qadimi karaa qabla alciid.